Waftigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ka mid ahayd marwada qaranka Somaliland, Marwo Aamine Sheekh Maxamed Jirde, ayaa maanta iyo xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Axmed Cali, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyuuradaha ee magaalada London, Heathrow Airport. Halkaasina waxaa madaxweynaha iyo waftigiisa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cadare, iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee Marwo Ayaan Cashuur. Waxaa kaleeto halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda jaaliyadda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo madaxda safaaradda, agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Ingiriiska, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Bal waxaan jeclahay haddaba, markii halkaasi uu madaxweynuhu uu ka soo degay garoonka ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiintaasi iyo jaaliyadda Somaliland ee halkan ku sugaysay. Madaxweynuhu wuxuu ugu mahadnaqay dadkaasi soo dhoweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan u soconnaa safar ayaan u soconnaa caadi ah, inaannu dadka iyo ummadda aragno oo dadkayana la aragno oo la tashanno ayaan u nimid. Fasaxa caadigaan u nimid. Aad baanu idinku faraxsannahay, idinkana mahad celinaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen iyo sharaftan aad noo soo dhoweyseen. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Wasiirka cadaaladda oo isaguna halkan jooga ayaan jeclahay isagana inaan kelmad siiyo.
Alxamdulilah washukrilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdiga hogaaminaya ay kamid yihiin marwada iyo taliyaha gaarka ah iyo wafdiga la socdayba, waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkii Ingiriiska eed horena u deganaan jirteen. Jaaliyadii idin soo dhaweynaysa, gacmo kusoo dhaweynaysa, waqti fiican baa kusoo beeganteen. Waxaan leenahay kusoo dhowaada gacmo furan.
Halkan waxaan iyadana ka hadashay safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Ayaan Cashuur.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan madaxweynaha iyo marwada qaranka iyo wafdigan aan kusoo dhoweyno Boqortooyada Britain. Jaaliyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay inay sida wacan ay u soo dhoweysay wafdiga. Thank you so much, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo ka mid a dadkii soo dhoweynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha ururka SSUK ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Saleebaan Warsame oo loo yaqaano Khadaafi.
Bismillah, waxaa sharaf noo ah maanta inagoo soo dhoweynayna madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo wafdiga la socday dhammaantiiba. Waan dalka UK kusoo dhoweynaynaa. Inta uu joogana kulley waan arki doonaa. Saas iyo nabadgelyo, insha Allah waan kulmi doonaa.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.